Cabdullaahi Yuusuf mugtahay keligiis ma ahayn, garab guduul ma ahayn, rag buu lahaa weligiis. Waa shirkii Puntland sababay, sooma?
Haa, bal shirka ayaga waqti.
Shirkaasi wuxuu ahaa mu'aamarad ay ka soo shaqeeyeen Jenaraal Caydiid iyo rag ay islahaayeen ee asxaab ahaayeen oo kaashanaya Masaarida, safiirkii Masar ee halkan joogi jiray. Shirkaas waxaa lagu talagalay in dowlad macmala lagu soo sameeyo. Marka Cabdullaahi Yuusuf iyo asagana kooxna waa lahaa. Cabdullaahi Yuusuf mugtahay keligiis ma ahayn, garab guduul ma ahayn, rag buu lahaa weligiis. Intay doontaba taaga hore ekaatee. Masar ayaa rabtay shirkaas inay ku afduubto dowlad ayadu ay leedahay inay samayso. Waa la fashiliyey. Kooxda Cabdullaahi Yuusuf iyo ayagana dowlado shisheeye soo heleen ayaa ka shaqeeyeen, waa la fashiliyey. Waxaa lagu soo dhameeyey waxa la yidhaahdo isla guddoomiyeyaal waxa la yidhaahdo. Ya bal fiiri, madaxweynenimaa loo socdeed asaa waxaa laysku qabsaday maamulka gobolka Banaadir. Asaa la yidhi Caydiid, Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi waa isla guddoomiyeyaal, co-chairman ya ayaa shirkaasi lagu soo dhameeyey. Kaas markuu Cabdullaahi Yuusuf arkay ee afduubka meesha ka jiray oo kharibay ayuu kasoo caroodo, kasoo cararay. Waa kii halkan Puntland uga dhawaaqay. Soo ma haysatid? That was 1998, back 1998, yeah, ayay ahayd. Ana aad baan u xasuustaa waxaasoo dhan, anaaba cover garaynaya masuma.
Sheekada waxaa baxday cadowgu aan ku cuna ama ku ciideeyo. Muxuu ku baxay ereygaas?
Waxa u eg nimaa hadda ka hor la dhihi jiray, ma inaad taqaanidii, nin la dhihi jiray waxaa jiri jiray la yidhaahdo, aniga xasuusiya, abtigayba waa magaciisa ay wareegayeen, ninkii hadalka dhihi ogaa, hadhowtan sheegi doonaan umalaynaa, Gololey Daauud, ninkii ka imaanayay Faarax Gololey. Faarax Gololey ayaa hadda ka hor war laga sheegay oo la yidhi Faarax Gololeyaa sheegay. Markaas Siyaad Barre intuu warkii la yaabay, intuu Siyaad Barre intuu warkii la yaabay ayuu u yeeray isaga. Faaraxuu kaalay yidhi, "Niyahu, inaad saan tiraa anaga maya qabataa," uu yidhi. "Warkani war ay qabta maya inaad saan tiraahdo." Markaasuu yidhi, "Niyahu, dhegeyso, manaad run rabto ya anaa kuu sheegi karo, manaad been rabtase meelaha hadda waxaa ka haysataa kugu filan. Ya haddaba waraad soo heshay sooma ya haadaas iska hayso. Haddaan run rabtase see wax u jiraan waa kuu sheegaa." As wuxuu yidhi, "Runta ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Warkaas warkayga waa uu egyahay," yidhi, "laakiin aniga ma lihi, aniga ma dhihin." Ma fahamta hadda? Dadka hogaamiyaashaana ku gaar ma aha. Waxaa laga sameeyaa wuxuu yiri iyo wuxuusan dhihinba waa laga sameeyaa. Waad aragtay 2000 oo gabay oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Atariye la yidhaahdo oo aad aragtay 45% ama 50 ay been yihiin uusan asaga dhihin. Mar haddaa hogaamiye noqoto, waxaa tirina waa la sheegaa, waxaadan dhihinna waa lagugu daraa.
Waxaad ka sheekaysay intaa 13-ka shir ee dhacayay inay ahayaan madadaalo, Soomaalidana lagu hayay ereygaad ku tilmaantay containment. 25 sana kasoo wareegtay, marka waxaan khaanada.
Qaanadaas tii ku xigtaan galnay, qaanadaas toohaa ku xigto oo aan rajaynayo inaan meeshii kale ugu sii gudbi lahayna fiican aan tegi doono, kama inaan wada bixin ilaa inta hogaamiyaasheena Soomaaliyeed la kala leeyahay. Af Soomaaligaas waa khariban yahay. Ya aan Soomaalida hadda waxay leeyihiin hebel hebel Imaaraadkaa leh, hebel hebelna Qadaraa leh, hebel hebelna Maraykankaa wato, hebel hebelna Talyaanigaa iskale. Waa fadeexad weliba la caadaystay oo aan ceeb loo arag in nin siyaasihi uu mataqaanay isku tiiriyo wadan ajnabiya. Wadan ajnabiya markaad hogaamiye tahay ood hogaamiye dal tahay, lama rabo gobol aad tahay, maamulkaaga ayaa xiriir bilateral laba geesooda la sameeya, laakiin in qof la yidhaahdo wadanka hebel ayaa taageera waa fadeexad. Hadda marka waxaan dhex joognaa meeshaas oo aan laga xishooyo haynin oon la qarino haynin ya in hogaamiyaasheenna maalin cad annagoo arkayna ay siyaasadahooda u kala janjeerto
Qaanado.
Qaanado kala gelisto.
Ma la oran karaa marka taladu gacanteena kuma jirto?
Taladeena si maqli jirtay iyadoo la yidhaahdo dhimir tage dhammaan kuma yimaado, ma maqasho?
Dhil martay.
Dhimir tage, dhimir mataqaana adiga?
Waana qof waashay.
Haa, ya.
Dhammaan kuma yimaado, laf jabtay sideed kuma noqoto wey.
Haa, si laf jabta sideeda kuma noqoto. Annaga waxaan dhahnaa reer koonfuraan nahay, waxaan dhahnaa dhimir tegay dhammaan kuma yimaado. Annaga wax waasha camal aan noqonay dagaalkan sokeeye intii uu dhacay oo dhan iyo intii kusoo dhex noolaatay wax fiyow ma aha. Marka dhammaan weli kuma imaanin, marka mana rajeeyayn inuu ku yimaado ilaa ayagaas jiilkaas u baxo, jiilkaas kusoo shaqeeya waxaas ilaa uu baxo, xataa ma rajaynayno inaan fiyoobaano. Marka waxa weeyaan qaanadihii waa ku jirnaa, ma fiicnin dhinaca la yidhaahdo caqliga. Bal ka war haddaad door biddo qofka kaa hor yimaado inaad disho, haddaad ka fakarto ka war sawaalima. Hadda ka hor anagoo yaryar sheekayadan kaa dhexgelinaya, masaajid la yidhaahdo Marwaas, nin hadda waa dhintay, Allahu naxariistay, Sheekh Ibraahim Suuley la dhihi jiray ayaa cashar na siinaya oo diini ah. Waxaa ila socda wiil oo saaxiib camal aan iska nahay, laakiin waa iga yaryahay, macnaha isku fac ma nihin. Wuxuu iga yaryahay 4 sano, 5 sano camal uu iga yaryahay, laakiin casharkaas aan isu soo raacnaa. Marka sheikh baa wuxuu ka sheekeeyey taladii Fircoon uu ku gaaray in la dilo wiilasha u dhasha reerkaas oo loo tirinayo inuu Nebi Muuse ka dhalan doono. Wuxuu yidhi waa in la dilaa reerkaas, wixii ragaho u dhasha waa in la dilaa. Marka sheikha tafsiirkiisa markuu dhammaystay ayaan soo baxnay. Wiilkii wuxuu igu yidhi, Xuseen Salaadaa la yidhaha, waa jeclaan lahaa inuu maqlo warkaan, waayo warkaan waxaa kasoo wareegatay 35 sano meelahaasaa kasoo wareegtay mise 40. Wuxuu yidhi, "Niyahow, maxaan ku weydiiyey, sow nacasnimo ma aha ninkii adiga ku dili lahaa inaad disho?" Ya markaasaa maxay nacasnimo u tahay? Wardeedhe, miyaadan fahmin? Nacasnimo miyaanay ahayn ninkii adiga ku dili lahaa inaad disho? Maxay nacasnimo ku tahay? Markaas wuxuu yidhi, ninku ku dili lahaa waabuu ku dilayaaye, waxaad dilaysa adiga waa dad kale. Waxa aad dilaysid intaad ninkaas u socoto waa wada dad kale, laakiin kii ku dili lahay ooba Ilaahay qadaray, kii kuu yimaado ku dila waayo.
Ma baaqanaysa.
Ma baaqanaysid. Marka waxaan rabaa in hogaamiyaasheena Soomaaliyeedna in talada taas ay ku daraan. Nin kasta isleeyihiin xukunku kaa qaadi rabaa, sii dil hadda, ama ay isleeyihiin mataqaanaa waa ku dhibayaa, iska leexi. Ya talada saas inaysan ahayn, dadka la isu soo dhaweeyo, dadka la isu soo dhaweeyo. Anigu waxaan sameeyey, ma og inaad og tahay, gola la yidhaahdo Golaha Wadajirka Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan isugu keeno si nabada inaan isugu keeno. Lagama waayo dadka khilaaf, waa sunnada Ilaahay, waa sunna rabaaniya. Dadka isku caqli Ilaahay kama dhigin, isku garasho Ilaahay kama dhigin, isku dhaqan Ilaahay kama dhigin. Haddana haddaa tiraa qofkii khilaafaba waan foora gedinaya, waa dila ama waa tuura, dal saas laguma dhiso.
Lamana kala adkaan karo.
Lamana adkaa karo weliba. Aadaad umahadsantahay.
Heshiis.